Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda ka holcaysa dalka Etoobiya iyo xaaladda dalkaasi oo sii cakirmaysa. Waxaynu eegaynaa bal dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta, goobaha ay dagaaladu ka socdaan iyo weliba horumarada ay sameeyeen dhinacyada kala duwan ee dalkaasi ku hardamaya. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Guuleed oo xogahaasi iyo macluumaadka la xiriira xaaladda dalka Etoobiya soo arooriyey. Guuleed, soo dhawo, maxaa u dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya?
Aad baad umahadsan tahay weliya Ilka Case. Daawadayaasheena Soomaaliyeed ee nagu xidhanna aad baan u salaamaya. Intaasi kadib, Etoobiya dhanka diblomaasiyadday ka holcaysaa, dhankii dagaalkii iyo furmihii horey ka holcaysaa, waxyaaba badan baa isugu dardarmaday. Waxaynu eegi doonaa bal saacadihii ugu dambeeyey oo aan isha soo marinayay warbaahinta dalka Etoobiya wax ka qorta iyo qaababka ay uga hadlayeen, waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay ka hadlayeen. Wariye lagu magacaabo Martin oo aada caan u ah ayaa waxa uu soo qorayaa in shaqaalihii UN-ka ee ku sugnaa gudaha dalka Etoobiya ay bilaabeen inay ka baxaan dalka. Sidoo kale ergeygii Maraykanka u qaabilsanaa dalka Etoobiya ee ay soo direen, ee loo soo diray wadahadalada wax badanina ay ku xidhnaayeen, ayaa isagana la leeyahay wadahadaladii uu waday ee uu garwadeenka ka ahaa way fashilmeen. Dalalka Qatar iyo Kuwait ayaa iyaguna ka daadgureeyey shaqaalihii iyo maxaanku idhahdaa diblomaasiyiintii ka joogay gudaha dalka Etoobiya. Waxaa kaloo aynu raacin doonaa qorshayaal miiska u saaran Tigreega, Soomaalida oo iyaduna qorshayaal diyaarsatay sida la leeyahay, iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday furimaha hore ee gobolkaasi waqooyiga, duqeymaha ay diyaaradaha cirka ee dalka Etoobiya geysteen iyo meelaha ay ka geysteen ayaan dulmari doonaa. Ilkaasoo haddii aan ku horeyno, Martin waxa uu leeyahay shaqaalihii UN-ka arrimaha bini-aadanimada iyo arrimaha kaleba ka shaqeyn jiray waxay bilaabeen in ay ka baxaan gudaha dalka Etoobiya, oo wejigoodii ugu horreeyay hadda la daadgureeyey, inta kalena ay broseska ku jiraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu tabinay in ay diyaaradihii caalamiga ahaa ee heer caalami ee u bixi jiray dalka Etoobiya dibaddiisa ay inta badan booking garaysteen ama ay sii rahanteen qolyahan UN-ta iyo diblomaasiyiinta Etoobiya ka howlgelayay. Sidoo kale Qatar iyo Kuwait ayaa shaqaalahoodii kala baxay, saan markii horeba hordhaca ku sheegay. Iyagana si hordhaca bay qeyb ula baxeen, qaybo laga maarmi waayeyna dalalkan Carbeed way ka tageen. Waxaa kasii horeeyey Ruushka iyo Maraykanka. Markii laga yimaado ergooyinkaas diblomaasiyiinta aan idhaahdee laga daadguraynayo dalka Etoobiya ee ka baxaya dalkaasi, waxaa jiray wadahadal iyo waanwaan ay Maraykanku garwadeen ka ahaayeen oo la doonayay in lagu badbaadiyo Etoobiya iyo sidoo kale xukuumadda hadda dhisan. Maraykanku waxa uu aaminsanaa in caasimadda Africa, maadaama uu Midowga Africa saldhig u tahay magaaladaasi Addis Ababa, aysan burburin oo aysan martigelinin dagaalo iyo burbur. Sidaasi ay tahayna si kasta oo looga baaqsan karo isku daygiisa Maraykanku uu isku dayayey in looga baaqsado. Waxaynu ogeyn inuu amaro kusoo rogay TPLF-ta uu ugu sheegayay inaysan magaalada gudaha usoo gelin oo ay magaalada ka baaqsadaan in ay ku dhex dagaalamaan. Waxaasoo dhan hadda waxaad moodaa inay isla soo dhamaadeen. Ergeygii u qaabilsanaa Maraykanka dalka Etoobiya ee maanta Addis Ababa tegay kulamo hordhaca buu la yeeshay xukuumadda dhexe Addis Ababa joogta. Sidoo kalena TPLF-ta inay is ogaayeen oo ay wada hadlayeen yaa iyadana muuqanaysa. Waxaa hadda soo baxaya warar hordhaca oo sheegaya in dadaaladii uu waday ergeygani ay fashilmeen oo ay ka fashilmeen dhanka TPLF-ta oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya horumarina ka sameynayay, islana libinta idinka hadda ku jiifa. Marka waxay hordhigeen shuruudo ay adag tahay in laga gudbo. Waxay leeyihiin saddex arrimood baan horta dagaalka nagu khasabta inaanu annagu hadda soo qaadno oo aanu sii soconno ilaa iyo Addis Ababa aanu ka gaadhayno. Waxay leeyihiin saddexdaasi qodob waxay kale yihiin in ay colaada iyo dhibaatada iyo duqeynta iyo madaafiicda iyo waxa ay hoog iyo halaaga ku dul socday ee dadkooda ku dul dhacayay ay iska soo fogeynayeen haddii ay Tigre yihiin.
Marka gobollada kala geenaya.
Balaayada gabay buu ahaa, Ilaahayow balaayada na dul taagan calashaan geli heerahan kale qole intii la magac dhibay.
Aada iyo aad.
Marka Tii bay samaynayaan oo way isa soo dhaafi, waxay leeyihiin colaadaan isa soo dhaafinayni. Labo, dagaalkan waxaan ugu khasbay bay yidhaahdeen in aan cunaqabatayntiina saaray ee dhanka, maxaanku idhahdaa, ee cuntada ahayd iyo dhanka dawada ahayd iyo dhanka horumarka asaasigaaba ahayd na dul hoganaysay sanadkii lasoo dhaafayba, in aanu iska qaadna iyadana oo aanu wadooyin iyo wadiiqooyin aan dadkanaga ka quudino aanu samaysano.
iska qan
Arrinta saddexaad oo ay liqi waayeen Maraykanku, arrintana aan u malaynaya inay fashilisay, waxay tahay inay yidhaahdeen annagu dal madax bannaan baan rabnaa.
Oo macnaha inaan ka go'no Etoobiya.
Etoobiya inteeda kale, wax Etoobiya la dhahaa mar dambana laguma sirayo. Meesha Tigree uu leeyahay Etoobiyaan ka go'ayna, inna xaggeen joognaa iyo nimankii bahasha iska lahaa. Marka waxay muujinaysaa sida dalkani u kala dhintay.
Marka waa la kala aamin bax.
Aaminkii baa meesha ka baxay oo dadkani waxay isu naceen si aynaan inagu xaalkeeda ogeyn.
Kalsooni dhibata ba.
Ha, meesha waa lagu kala saamaan aruursaday. Marka waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa in Etoobiya inteeda kale Aan ka go'no.
aan ka go'no.
Maraykanka arrintaas waa u cuntami weyday, waxaana la leeyahay waa mid ka mid a qodobada fashiliyey in ay waawaantan ay sii socoto. Lama yaqaano inuu mowqifkiisii hore uu bedeli doono Maraykanku oo uu wejiyo kale uu hadda u dhigi doono iyo in kale. Markay halkaas sheekadaas marayso, Soomaalidii garan maayo wax boodhka ka jafay. Waxaa la yidhi iyaguna waxay diyaarsadeen dhowr qodob. Intaana dhowrka qodob ee Soomaalidu diyaarsatay aana u gelin, waxaan jeclahay inaan u sheego, aan dadka Soomaaliyeed ayna daawanayana aan la wadaago in guddiga xaaladda degdega ee deegaanka Soomaalidu ay soo saareen goor dhaweyto amaro cusub oo deegaanka Soomaalida ku gooni ah. Waxay sheegeen in wixii hub sharci darro ah haysta, ama magaalaha joogo ama baadiyaha joogo, uu hubkaasi soo diiwaangeliyo. Sidoo kale waxaa la sheegay dadka u hanqaltaagaya ama rajada ka qaba kooxda TPLF inay soo laabato, in iyagana aan la cafin doonin oo lala xisaabtami doono.
inay soo laabato,
Intaas waxaa wehelisa in ciidamo fara badan oo liyu booliiska, ciidankii deegaanka ee khaaska ahaa oo aada u hubaysan, wadooyinkii Jigjiga ay ciirciirayaan oo meel walba ay taagan yihiin. Jigjiga keliyaana ma ahe, waxaa la leeyahay waxaa amaro lagu siiyey hogaanka ciidanka liyu booliiska in wax alaali iyo wixii dee ay u arkaan inay ka hor imanayaan xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanka Soomaalida in ay gacan bira ku qabtaan. Waxaa la leeyahay laba qodob baa hadda miiska saara oo Soomaalida iyaga laftirkooda ay boodhka iska jafeen. Waa laba qodob oo aada u culus oo haddii ay dhab noqoto oo xiniyaheedii intii lala yimaado miiska lala tago, aan aaminsanahay in wax badan ay Etoobiya inooga soo goyn karto. Haddiiba ay dhacdo isbeddel ama la heshiiyo oo lagu heshiiyo miiska wadahadalka oo ay noqoto in wax la qaybsado TPLF iyo dowladda dhexe, Soomaalidu waxaa la leeyahay waxay istaagi doontaa mowqif ah in ay qaadato dowladda cusub ee la dhisayo saamigeedii u qalmi, ma aha wixii hore. Meel koraynu yar aadnay. Waxaa kaloo la leeyahay haddii taasu dhici weydo, ciidan nagu filan oo haysanaa, inkastoo hubka inuu inagu yaryahay malay, ciidan inagu filan oo geesiyo oo si fiican u dagaalami yaqaana oo aakeega 30-ka xabo ay ku jirto sida ay tahay ugu dagaalami yaqaan waan haysanaa. Tiro iyo tayana waan leenahay, waaban go-aynaa inaguna sida Tigreega haddii ay sheekadu miiska wax la soo saari waayo.
Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag. Dagaaladii maxaa u dambeeyey marka?
Dagaalkii weli horta sidiisiiba u socdaa, inkastoo maanta marka la fiiriyo iyo maalmihii hore uusan isku mid ahayn. Maanta diyaaradaha cirka ee dalka Ethiopia ama diyaaradaha dagaalka ee dalka Ethiopia waxay duqeymo ka geysteen magaalada Kisema ee ay maalmihii lasoo dhaafay qabsadeen xoogaga TPLF iyo Oolo iskaashanaya gudaha aan idhaahde xigtay dhanka Addis Ababa markii laga yimaaday Kombolcha iyo sidoo kale Dhaseeye. Markii laga yimid magaalada Kaseya oo ay markii hore jabhadda Oromadu qabsatay, kadib waxaa ka daba tegay oo furmo iyaguna ka samaystay TPLF-ta. Maanta marka ay diyaaradaha cirka ee dalka Ethiopia ay gaalaabaxeen, duqeymo xoogan baana laga soo sheegaya inay ka geysteen. Waxayna sheegeen in saldhigyo ay labadan kooxood oo ay ku tilmaameen dowladda dhexe argagixiso ay ku lahaayeen deegaanadaasi in ay digi iyo dambas ka dhigeen oo ay duqeyn raaxada uga qaadeen. Ilo madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha intuu leegyahay iyo waxa meesha ka dhacay ma jiraan.
Laakiin duqeymahaasi yaa maanta dhacay oo lala eegtay xoogagaasi TPLF ee ku sugnaa magaaladaasi Kasema ee ay toddobaadkan ay qabsadeen. Dhanka kalena dagaalkii ka socday deegaanka Canfarta weli sidiisiibuu u socdaa, meelo dhowr ah oo istaraatiiji ah ayaana lagu dagaalamayaa, waxaana ugu dambeysay meelo iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan oo iyadana weli aan lagu kala adkaanin oo natiijo rasmiya aysan kasoo bixin, labada dhinacna ay ku hardamayaan. War kale oo ay dowladdu soo saartay oo duqeyntan markii ay sheeganaysay la socday waxaa lagu sheegay in shacabkii ku noolaa meelaha ay Tigreegu soo qabsadeen ama TPLF-tu ama si kale aan idhaahde TDF-tu ay soo qabsatay ee deegaanka Amxaarada ahaa, in meelihii ay soo qabsadeen maamulkii ay u dhiseen ay dadkii shacabka ahaa ee magaalooyinkaasi ku noolaa dhegta dhiiga u dareen.
Birta kaasle.
Ha, marka ma garanayo warkaas niman deegaanadii ciidamada Etoobiya ka soo saaray oo hubaysan oo deegaanka maamulaya, ninay soo magacaawdeen oo garaadaay u xidheen oo qorinaya, sida shacab masaakiin oo ay u gowraci karaan, warkaa ma garanayo suu u miisaaman yahay. Laakiin ma propaganda dowladdu fidinaysaba, ma tu shacabka la leeyahay ha isku dayaan tallaabadaasiba, oo iyada laftirkeeda hadday isku dayaan khatarteeda yeelan doonto, laga yaabo haddii ay mas-uuliyiin magaaladii maamulaya ay gowracaan inay dhibaato intaasi ka badan ku dhacdo. Haddana warkani ay dowladdu soo saartay ay leedahay shacabkii ku noolaa deegaanadaasi ay TPLF soo qabsatay yaa ka tallaabo qaaday mas-uuliyiintii ay deegaankaasi u magacaabeen TPLF ee maamulayay, wayna gowgowraceen oo way laayeen, ayaa goor dhaweyta laga soo saaray. Waxaana isleeyahay waxa ay dowladda dhexe uun uga dan leedahay bal tallaabadani inay dhiirigelin u noqoto shacabka reer Etoobiya oo lagu baaqayay in ay hubka qaataan oo ay difaacdaan qarannimada Etoobiya. Goor dhaweyd oo sii horreysayna taliyaha ciidamada Etoobiya oo hadlayay wuxuu yidhi haddii aan la badbaadinin qaranka Etoobiya oo aan loo wada istaagin oo loo guntanin, wuxuu noqon doonaa dalkan Etoobiya mid laga sheekeeyo inuu waajiri doono, wuu burburi doonaa.
Wahagaag, aada mahadsan yahay Guleed xogtaasi koobnayd ee uu nala wadaagay ee wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya. Tan iyo kulan dambe saaxiibayaal, wixii macluumaad kalena dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabad.